Nin xakiima waxaa laga wariyaa inuu yidhi: saddex arrimood wakhtigaaga ha ku dhumin. Tan koobaad wuxuu yidhi: التحسر calaa maa faataka. Wax la soo dhaafay inaad ka shallaysid wakhtigaaga ha ku dhuminin, liannahu laa yacuud, ma soo noqonayo. Dadka badi waxaa arkaysaa waxaa la soo dhaaf wuu ka shallayna: maalin hebel haddaan imtixaanka qaadan lahaa, maalin hebel haddaan kelmadaas dhihi lahaa, maalin hebel haddaan gabadhaas guursan lahaa, maalin hebel haddaan shaqadaas apply garayn lahaa, maalin hebel haddaan kan samayn lahaa. Ma soo noqonayo. Waktigaaga ha ku dhuminin. Laa tandam, laa tudayic waqtaka, ha ku dhuminin calaa maa faataka. Laa taxsar, ha ka shallaynin, ha ka walwalin, ha ka muruguunin. Wixii waa dhaafeen, waxaa ka fikirtaa saa u fix garay lahayd ama saa u bedeli lahayd bis ka shaqeey. Laa tudayic waqtaka, waqtigaaga qiimuu leeyahay, dhumintaa dhuminaysidaa wax kale ah. Laa tudayic waqtaka, التحسر calaa maa faatak. War waxaan waa tageene ha ka shallaynin, liannahu lan yacuud. Haddaa maanta meel fariista aa shallaysid, maanta dhinaca qabsatay, alla kana, alla kana haddaa dhihi lahayd, ma soo noqona? Maya, ma soo noqona. Idan waqtigaaga ha ku dhuminin. Tan labaad wuxuu yidhi: ومقارنة نفسك بغيرك. Naftaada qof kale ha u barbardhigin. Dadka qaarkood wuxuu leeyahay: hebelkanuu haystaay, hebelkanuu haystaay, hebel gaarigaasuu haystaay, hebel shaqadaasuu ka shaqeeyay, hebel lacagtaasuu sameeyay, heble gurigaasay degan tahay, heble gaarigaasaa loo gaday, heble ilmahaasay haysataa, heble meeshaasaa la geeyey. Laa tuqaarin nafsak. Waay naftaada u dullaynaysaa qof kale oo ibni aadan ah oo la barbardhigaysaa? Aniga Axmedaa lii dhahaa, adigana Caliyaa lagu dhahaa. Aniga Axmedaa lii dhahaa, adigana Xasanaa lagu dhahaa. Adiga heblaa lagu dhahaa, iyadana heblaa la dhahaa. Waay caqli xumada maxaa waay? Naftuu Ilaahay ku siiyey karaamadan iyo sharafta leh inaa qof ibni aadan sidaadoo kale u barbardhigtid. Qofkaas dhibaatada haysta maa ogtahay? May, ma ogtid. Idan ha u barbardhigin naftaada qof kale halba, liannahu lan yufiid. Wuxuu kuu faa'iideynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka faa'iidaysid oo walwal iyo walbahaar iyo murug ahaan, wallaahi ma jirto. Tan saddexaad dadka badi ay sameeyaan, loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, waxaa waaye muxaawalat irdaa kulli nnaas, liannahu lan yakuun. Dadka dhan inaad raaligelisid, dadka kulligooda ama qaarkooda ma ahan, qaarkooda waa ku qasban tahay. Waalidka inaad raaligelisid waa ku qasban tahay. Xaaskaaga sometimes inaad raaligelisid waa ku qasban tahay. Ninkeeda gabadha inay raaligelisid sometimes waa ku qasban tahay. Laakiin ibni aadanka dhan inaad raaligelisid, it is impossible, ma dhacayso. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ahaa abuuray dadkii uu abuuray wuu ka badbaadi waaye. Way caayaa maalin walba, Ilaaha la caaya. Ma Ilaaha la caaya? Haa wallaahi. Ilaahay waxaa le xaasuu leeyahay, cunuguu leeyahay. Ilaahayna muxuu leeyahay? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nebi Maxamed afdal albashar ayaa la caayay. Lagama yaabo ibni aadanka dhan inay raalli kaa noqdaan, wallaahi ma dhacayso ibni aadanka dhan inaad raaligelisid. Haddaa xataa munaafiq iska dhigtid oo kan u qusis, kan u qusis, markaa ka baxda wuxuu leeyahay munaafiq waaya lagu leeyahay. Ma laga yaabo dadka inaad raaligeliside, waqtigaaga ha ku dhuminin. Marka saddexdan arrimood ku dadaal inaad iska ilaalisid, waqtigaagana ha ku dhuminin. Laa tudayac bihaa waqtika. Inaad ka shalaysid maantana aan walwashid, maxaasaan u sameeyey, maxaasaan u sameeyey, inaad tiraahid wixii lasoo dhaafay ha ka walwalin, ha ka murmulin, ana waa tagay, mana soo noqonayso. Naftaada inaad qof kale u barbardhigtidna iska ilaali. Waa dacf iyo doqonnimo iyo dullinimo waaye aad naftaada u keenaysid. Ilaahay wuu karaameeyey, naftaada hoose u dhigaysid. Iyo inaad ku talagashid dadka dhan inaad wada raaligelisid, lagama yaabo, lagama yaabo. Haddaad dadka wanaagsan raaligelisid, dadka xun raali kaama noqonayin. Dadka xun haddaad raaligelisid, dadka wanaagsan raali kaama noqonayin. Xataa dowladda naftan qola haddaa qola kale ma raaligelinaysa, it's impossible. Marka waxaa samaysaa, axadka keliya kaga baahan inaad raaligelisid waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ridaau nnaasi gaayatun laa tudrik. Waa xikma aad u qiimo badan. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, jannada Allah nagu kulmi. Aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.